Maasha Allah, isbitaalka Aragaa maanta imaaday. Maasha Allah, si fiicanaa la iisoo dhaweeyey, anagoo noola sameeyey caawinaad oo maasha Allah ah.
Waa isbitaal cusub oo indhaha ah, kaasi oo la yimid qalab loogu talagalay daweynta iyo qalliinada indhaha, kuwaasoo Muqdisho horey aanan loogu arag goobaha lagu daweeyo indhaha. Magaciisu waxa uu yahay Arag Hosbital, oo micno ahaan ah isbitaalka indhaha. Dhowaan ayaana Muqdisho si rasmi ah looga daahfuri doonaa, balse maanta ayuu shacabka caasimadda u sameeyey baaritaano iyo daweyn bilaash ah, kaaso oo socon doona muddo bil ah. Agaasimaha guud ee isbitaalka Arag, Doctor Cali Khaliif, ayaa warbaahinta ugu waramaya ujeedka aas-aaska isbitaalkan iyo waxa uu kaga duwan yahay isbitaalada kale, isagoo intaas sii raaciyey arrimo dheeraada oo quseeya isbitaalkan.
Waxaan rabaa maanta inaan maarata ii sheeg aan ummadda Soomaaliyeed ku wargelino inaan qabanay barnaamij campaign ah oo free ah oo ugu talagalnay inaan maarata ii sheeg dadka masaakiinta ee tabaaleysan aan awoodin inay xarumaha maarata ii sheeg ay tagaan oo lacaga ku fiiqdaan indhaha. Arag Eye Hospital wuxuu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn ee dalka, weliba isticmaalayo qalabkii ugu dambeeyey oo ah lasero hadday ahaan lahaayeen iyo phaco machines, qalabkaas oo aan wadanka mostly available aan ka ahayn. Arag Eye Hospital bukaanada aan maanta ku qaabilnay waxay gaarayeen ilaa iyo 33 qof oo isugu jiray dad yaryar iyo dad waaweyn. Isbitaalka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inuu ka qayb qaato baahida u qabaan, inuu ka qayb qaato baahida bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan daryeelka caafimaadka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, haddii Ilaah yiraahdo, inaan sii wadi doono howlahaas aan bulshada u hayno. Waxa uu soconayaa ilaa one month, hal bil. Waxqabadka maanta aan dadka u qabanay waxay isugu jireen dad qaar aan dawooyin u qornay, dad qaar aragga ka dhibanaa oo ayagana araggoodii aan ookiyaalo aan siinay, iyo dad qaliin u baahan oo ayagana already aan qaliinkoodii insha Allah tacaala isbuuca soo socda aan u fulinayno, u sameynayno, maadaama maanta ay selection ahayd oo dadkii qaliinka u baahnaa aan dooranayna. Isbitaalka shaqa ahaan waa shaqeynaya, laakiin daahfurkiisa insha Allah tacaala dhowaan ayaan rajeynayna, haddii Ilaah yiraahdo, inaan daahfurno. Bulshada waxaan ugu baaqayaa insha Allah tacaala inay ka faa'iidaystaan hosbitaalka. Waxaa jooga dad dhaqaatiir ah oo Soomaaliya ajnabi isugu jiro oo professional ah. Haddii Ilaah yiraahdo, isbitaalka waxaa standard u ah inuu indhaha ku qalo laser ama phaco machine. Waxaa jira qalabyo fara badan oo kala duwan oo mid walbaba insha Allah tacaala uu shaqo gooni ah u qabto. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala isbitaalku inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan. Isbitaalkeenna wuxuu isbitaalada kale uga duwan yahay, mostly annaga waxaan focus gareynaa oo xoogga saarnaa dadka inaan ugu fiiqno laser oo casri ah. Qalabkeenana waa qalab aada u quality badan oo Germany ah. Mostlyna qalabka annaga isticmaaleyno, hadday ahaan lahaayeen laserada, hadday ahaan lahaayeen computerada aan isticmaaleyno, waa qalab qualitygiisa aada loo hubo oo standard ah. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa dadkii bulshada Soomaaliyeed inaan u qaban doono shaqo la hubo oo maarata ii sheegay iyagana qanci gelisa insha Allah tacaala.
Ditoorka indhaha iyo qaliimadooda ayaa dhankiisa inooga waramay.
سعيد اليوم أنه أرحب بكم في مستشفى أرج هوسبيتال في مقدشو، وهو مستشفى متخصص في مجال طب وجراحة العيون، مستشفى متقدم يتميز بالجراحات المتقدمة في هذا المجال، مجال العيون وعمليات الليزر المختلفة. هذا المستشفى مجهز بأحدث الأجهزة من ألمانيا وسويسرا واليابان وآخر الإصدارات من هذه الأجهزة التي تدي نتائج ممتازة عند إن شاء الله للعمليات وتؤدي خدمة جيدة جدا لمرضانا بإذن الله تعالى. أنا أبو محمد سموال محمد سعيد، سوداني، طبيب سوداني، وسعيد أني أكون في الصومال مع أهلي هنا في بلدي الثاني، وأتمنى أن نقدر نقدم.
Dadyow badan oo aan anigu ku jiro ayaa maanta ka faa'iidaystay fursadan caafimaadka indhaha ah. Qaar ka mid ah ayaana warbaahinta la hadlay.
Isbitaalkan shaqo fiican ayuu ii qabtay. Aragga ayaan ka liitay, marka qalab aada u sarreeya ayaa liigu baaray. Dhakhaatiir carboonna oo maaragtay arrintan u caaboonna waa ii qabatay shaqo. Marka waa idiga mahadcelinayna, waana shaqo loo baahnay. Halkaas iyo kasii wadan leeyahay dadaalkiin. Dadkanu aaday ugu baahi qabeen qalabkan oo maaragtay, maasha Allah, qalabkan weli aniga waddanka kuma arkin. Aad beryo badana bukaan ahaayoon maaragtay indhaha la daala dhacay. Marka waa ku mahadsantihiin. Isbitaallo hore waqti hore aan tegay, laakiinse macnaha ilka cabir iyo maaragtay maskax ka cabir ay aheeday.
Bini'aadinkana maaragtay maskaxdiisa iyo qalabka isma keeni karaan. Marka qalabkan muhiimadda dadka bini'aadinka waxaa u leh qalabka. Marka qalabkan oo kale maanan helin weli, muddaan marka iska daalaa dhacay.
Run ahaantii waxaan ku arkay wax badan oo wanaaga, oo soo dhoweyn wanaagsan, qaabilaad wanaagsan, dhakhaatiir fiican, qalab aanan anigu dee dhakhaatiirta isbitaallada indhaha aadan ula xiriiri jiray, qalab aanan hore u arki jirin oo aad u qiimo badan, bishimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan iyo dhakhaatiir wanaagsan. Aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo qaabilaaddii aan ka helnay. Waxaa jiroo kale wiil yar oo deris ahayn oo reer iska danyara ahaa oo aan ka codsaday inay dadka ay qaabilayaan ku daraan, igana aqbaleen, loona shaqeeyey. Hadda kabacdina loo shaqayn doono xoogaa indhaha oo uga jiray si ay isu dhaafsanaayeen, oo la yidhaahdo Mahad, deriskayga ahaa. Marka dee qalab badan iyo mishiimo badan iyo qalliin laysara ah oona hore uga arki jirin isbitaallada Soomaaliya ayay keeneen. Marka ayagana ajir Allaha ka siiyo. Dee dadka magaalada iyo nawaaxigeedii joogaana waxaan ka codsanaynaa inay fiiro gaara u lahaadaan isbitaalkaas, oy la soo xiriiraan. Oy anagu dee dadkii ka faa'iidaystaan ka mid ahaa maanta furitaankii. Marka intii ka faa'iidaysan weyse inay dib ula soo xiriiraan.
Maasha Allah, isbitaalka Aragaa maanta imaaday. Maasha Allah, si fiicanaa la ii soo dhaweeyey. Anagoo noola sameeyey caawinaad oo maasha Allah ah oo maasha Allah imaanay, si fiicanaa noola soo dhaweeyey, noola qaabili. Maasha Allah, isbitaalka isbitaal aada u fiican waaye. Maasha Allah, dadka waxaan dhihi lahaa isbitaal Arag. Maanta waxaa noola qabtay fiisita indhaha oo lacag la'aan ah aa noola qabtay. Maasha Allah, si fiicanaa noola soo dhaweeyey. Anakoo afraa isla imaanay, si fiicanaa noola qaabili. Maasha Allah, indhaha xoogaa indhaha ay xanuunayeen, aragtada xoogaa iftiinka i dhibaayo. Maasha Allah.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.